Maanta waxaan ku sugnahay xafiiska cusub ee sharikadda dhismaha ee caanka ah ee Som Property. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, Som Property waxay aad iyo aada uga shaqeysaa magaalada Hargeysa. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa sidoo kale ay ka shaqeynaysay magaalada Berbera, laakiin xafiiskan Som Property ay ku leedahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal uu cusub yahay. Waxaa imika uu shaqeynayay muddo kooban. Haddaba xafiiskan iyo waxa magaalada uu kusoo kordhinayo waxaa iga warrami doonaa guddoomiyaha Som Property, Maxamed Cawed. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamed, iska war.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdisalaan, soo dhawow.
Sow lama fiicna?
Aad iyo aad.
Mahadsanid.
Cabdisalaan, soo dhawow. Isaga waxaad nagu soo booqatay xafiiskii cusbaa ee waxa weeyaan Boorama oo dhowaan un isagana aanu furnay. Marka waanu kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow xafiiska cusbaa ee Boorama.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed, mar kale. Sidaan ka warhayo, dee waxaa aada caan uga tihiin magaalada Hargeysa oo sanado fara badan aad ka shaqaynayseen.
Aad. Si fiican.
Ilaa sanadkii horena magaalada Berbera ayana ka shaqaynayseen. Boorama imka usoo gudubteen. Markaa imise magaala idiin dhiman?
Cabdisalaanow, kolley waxa weeyaan sidaad sheegtay, waxaanu muddo badan ka shaqaynaynay Hargeysa oo waxa weeyaan halkaanu ku bilownahayd. Sidaad ka warqabto, markii dambe waxaanu u gudubnay Berbera. Hadda waxaynu bilownay xafiiska cusbaa ee Boorame. Waxaan filayaa un waxaa noo hadhay gobolladii inaanu gaadhno barigii fogaa, Burco ilaa iyo Sanaag. Waxa weeyaan gobolladaas maa noo dhiman, laakiinse imika gobolladii kale waanu wada gaadhnay. Booramena haddan iyadana waxa weeyaan soo gaadhna, xafiiskeeda hadduu cusub yahay.
In ka badan 5000 oo guri ayaa Hargeyso keliya ka dhisteen.
Si fiican.
Koono kasta waa lagu arkaa boardka Som Property. Boorama markay timaado, horta magaaladu see u dhismaysaa?
Cabdisalaan, oo saynu ka warqabno, waxa weeyaan Boorama waa magaalo aada u ballaadhan oo dhinacyada aada uga fiday. Dhismaheeduna waxa weeyaan hadda jaanis fiican hayo in waxa weeyaan maadaama magaaladii korayso in dhismaheediina uu ballaadho. Marka magaaladii hadda way ballaadhatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in Som Propertyna wax badan ay kusoo kordhin doonto dhismaha waxa weeyaan Boorama ay dhismayso.
Macaamiisha aad ka filaysaan dee magaaladan Boorame, maxaad u sheegi lahayd, Maxamedow?
Macaamiishaan ka filayno magaalada Boorama, waxaan u sheegi lahayn in Som Property kolley in badan baana la weydiinay oo lalahaa Som Property goorma imanaysaa Boorama, inaanu Som Property waxa weeyaan hadda ay timid Boorama. Waxa weeyaan adeegyadii Som Property looga bartay iyo kuwa ka sarreeyana insha Allah ay ka heli doonaan xafiiska cusub ee Boorama.
Waxaan ka warhayaa inay jiraan qolyo imikaba wadahadalla idiin socdaan Oo dhismayaal aad damacsantihiin inaad wada bilowdaan.
Si wanaagsan.
Bal hadda mustaqbalka dhismahee Boorame markaad ka hadasho, maxaa ka filaysaa?
Cabdisalaanow, Boorama waxaan ka filaynaa sidii Berbere oo kale inay welibana kasii waxa weeyaan dhawaato, oo waxa weeyaan magaalo dhismaheeda maadaama hadda uu aada u korayo, Som Propertyna looga bartay waxa weeyaan dhismayaal qurux badan oo tayo leh inay fuliso, dadkuna ay aada ugu xidhan yihiin, in waxaan rajaynaynaa insha Allah Booramena si wanaagsan oo qurux badan aan ula qabsan doono. Muddo kadibna insha Allah aynu halkan ku kulmi doono hadduu Ilaahay qadaro waxay ay Som Property kusoo kordhisay Boorama. Sidaad sheegtayna, hadda halkan waxaan kolley u joognaa mashaariico waaweyn inaan waxa weeyaan saxeexno, oo maadaama in badan Som Property laga sugayay Boorama, markay Som Property xafiiskeeda la furayba dad badan baa yimid oo waxa weeyaan xafiiskuu shaqeeya, macaamiil badan baa haddaba waxa weeyaan loo bilaabaya insha Allah guryihii, oo aan rajaynayna in wiigaga soo socda ay bilaabmaan mashaariicdooda.
Noocyada dhismaha ee Boorame dee hore uga hirgalay ama sanadadii dhoweyd la dhisayay maxay u badan yihiin, Maxamedow?
Cabdisalaanow, waxay u badan yihiin dhismayaal caadiya oo waxa weeyaan dhismayaashii waxa weeyaan bangalooyinka iyo fooqaqaba oo iskugu jiraan. Dhismayaasha caadigaa bay u badan yihiin, laakiinse waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu kusoo kordhino moolal waaweyn, inaanu kusoo kordhino qeybtii steel structure-ka ahayd oo iyadana insha Allah aan rajaynayna inaan Boorama ka hirgelino, Hargeysa hadda waxa weeyaan iyo Berberaba si fiican uga shaqeeya.
Xafiiskan iminka aynu ku sugannahay, Maxamedow, ee Som Property, xaggee buu kaga yaallaa magaalada Boorame?
Cabdisalaanow, xafiiskan hadda aynu furnay wuxuu ku yaalaa xaafadda Axmed Gurey.
Oo kolley dhowaan taaladii cusbeyd ee Axmed Gureyna laga dhisay. Xafiisku wuxuu ku yaallaa xaafadda Axmed Gurey, agagaarka masaajidka Abu Hureyra ayay iska soo horjeedaan. Halkaasuu xafiiskan cusub Boorama ku yaalla.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdisalaan. Aad iyo aad waad ugu mahadsan tahay booqashadaad nagu soo booqatay xafiiska cusub ee Boorame.
Adigaa mudan. Aniga qudhayd waxaan ka markhaati kacayaa Som Property dhismayaasheedu inay yihiin qaar la isku raacay, tayada hadday noqoto iyo ballanqaadka ay ku sameeyaan labadaba waa qaar sidooda ay u oofiyaan. Qolyaha reer Booramena waxaan filayaa inay ka warhayn doonaan Som Property. Booqashadayadiina intaasay ku dhantay ee nabadgelyo.